Yada Soomaalida, Soomaali weyn oo dhan ku tuura. Anaa wax nii sheegaya, annagaa barteeda ugu tegaynay, barteeda barteedaan ugu tegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illah watawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata illa billah. Bismi illah watawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata illa billah. Xasbiya Allahi wa nicma alwakiil. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inta ijecel iyo inta nacabba, mar labaad waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka ee qaaliga ah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa Soomaali Maxamed, qurba joog iyo qolqoljoogba waan salaamayaa. Waalid iyo walaal wixii la dhashayna waan salaamayaa. Inta hadday salaamaysa, inta gadaal iga salaamaysana, salaamullah. Xabad xabadni ima salaami kare. Salaanta islaamka ee qaaliga ah eed igu salaanteen waan iga guddoomay, waana maqades. Inta wanaagga jecel ee tolnimada jecel ee xaqudirirka ah ee dulumka la dagaalanta ee siduu Ilaahay idhi u shaqaynaysa, adduunka iyo aakhiradaba u shaqaysanaysa, inaad sheergaraysaan, laygana saartaan, weliba guruubyada Soomaalidoo dhan igu tuurtaan baan iga codsanaya. Ilaahay waxaan baryaynaa waxsan inuu naga dhawaajiyo. Ilaahay hub culusuu na siiyaa jira. Hubkaa waxaa ka mid a ducada. Ilaahu rabbigayo, dalkaygii iyo ciidaydii iyo qarankaygii cadow buu gacanta u galay. Ilaahu ku dalkiiyo dadkii, dalkiiyo dadkii iyo ummadaba u gargaara oo anfaca, Ilaahu noo keen yaa rabbilcaalamiin, aamiin. Ilaahu Soomaalina qalbigooga iyo calooshooda midee. Ilaahu dowladnimadoodii u soo celi. Ilaahu xigdiga iyo xumaanta iyo qabyaaladana ka dhex saar. Ilaahu annagana tolweyne Ciise weyne reerkan ka dhashay, Ilaahu qalbigooga iyo calooshooda midee. Ilaahu mujaahidiinta galbeed ku dagaalamaysana, Ilaahu adaa weyne waaxidee, cuduudoodii iyo hajabin yaa rabbilcaalamiin, xoogoogaba dalkooga iyo caradoodana cadow gacanta ha u gelin yaa rabbilcaalamiin, يا آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Aad iyo aad soo dhawaada, baalkana sheergareeya adaya dhammaan. Xagga waxaan kala hadlayaa ummadda Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed, inay dhagaha noo furto. Kolley anigu waxa aan sheegayo ku yaraysanaya iyo ku qaadanayaba kuma qasbayo, laakiin Soomaalidu waxay tidhahdaa marka war la helaa tala la helaa. Inaad tala heshaan ayaan niga rabaa. Soomaaliya hadday baabaadan, anu reer Jabuuti baan ahay, nin Soomaaliyaan ahay, Ilaahay wuxuu iga dhigay nin Ciise ah. Haddana siyaasadan isbedelaysa ayaan doonaya wax inaan iga sheego. Ninkii Firdhiye ahaa baa lagu soo dhaweeyey magaalada Jabuuti. Annagu waan soo dhaweynaynaa, nin reer Jabuuti aan ahay, shacabkii Jabuuti baan nahay. Dalkiisii buu imiday, inuu soo dhowaado annagaa jecel. Waxaan leenahay soo dhowow, dalkaagii baa timiday, cidi kaama xigto. Waxaa la oran jiray xeebtii Soomaaliyeed, dhulkana Soomaali baa leh, waana la wada ogyahay, waana la wada garanaya. Laakiin wixii cadaalad inaan ka hadalna weeyaan. Waxaani waa baraank. Waxaan idiin sheegayaa ummadda Soomaaliyeeday, gaar ahaan ummadda Dhulbahante, Harti Daaroodna mid baan u sheegayaa. Waar Ismaaciil Cumar nin la aamina maaha, nin wax laga qorana maaha, nin hadallada iyo waxa uu inagu sheekaynayana wax ka maagan weeyaan. Anu nimalihi ka jooga u tagteen inaa waxa aad ka soo aragtaan ummaddiina aanad khaayimin ood halgankiinnii iyo dadkii mujaahidiinta ahaa iyo maatidii iyo carruurtiinnii niniga xasuuqay xaqowga aanad aasin baan niga rabaa. Weliba gaar ahaan ninka madaxweynaha ah ee Firdhiye ee Soomaaliyeed ee dalkiisii yimiday. War ina Cumar waxba kama shaqeeyaan, annagaa reer Jabuuti ah. Dalkan ina Cumar kama shaqeeyo, umana taliyo. Taladiisiina habar buu u dhiibay, islaan uu qabo ayuu talada u dhiibtay. Suma wallaahi, horta ani hooya ay dhashay oo gabar inaan caayo, gabadhi way ila dhalatay, gabadhi way ii dhaxday, gabadhi way i dhashay, laakiin ha iga sugina inaan gabar caayo, waayo hooyada i dhashay ayaan caayey haddaan caayo. Islaantaana dee dhaliil aan ka sheego mooyaane horta caayiguma leh. Kuwa caayana waan la yaabaa, waayo iyada tale umaan dhiiban annago, iyadana dalka looma dhaarin, iyadana looma dhiiban, laakiin nin baa u fasaxay. Wax badan oon khabaynayay baa jira, bannaankana waan keenayaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa hanala yaabina dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan haddaan nahay reerka Ciise ee ummaddaas Soomaaliyeed ka soo jeeda. Haddaan nahay, waxa jira waxaad nagula yaabi doontiin, laakiin hanala yaabina. Waxaana haystaay waxaa la yidhi waxaad qurmisataay uu ku qurmistaa. Dalkani ninkan maalintii loo dhiibay 99-kii waxa uu ka bilaabay uu dagaal ku soo qaaday ummadda Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed. Gaar ahaan wuxuu dagaal ku soo qaaday reerkii uu ka dhashay ee Ciise. Waar Soomaalay, aqligu ha shaqeeya. Ninkaad kabaha ka tolanaysa kabihiisaa la eegaa. 7 sano ayaa dadkayaga badhna la xidhxidhaayey.
Magaalooyin dadku baamadihii laga gooyey, iskuulladii laga dumiyey, masaajidii laga dumiyey, ay lahaayeen Soomaali baan nahay annaga, dulum baanu nagu hayaa dowladda Itoobiya oo balaayo ku dhicin, ay dagaalo ku dhicin. Ninka Abiye markuu qabsaday, dad baa nini hoosgeeyey baa layidhi. Dadkii fidmadda ummaddaa Soomaaliyeed ee Ciise uu ka dhashay ee nasabkiisa adhigay iyo dowladda Jabuuti way ku jirtay. Waan dhimanayaa. Firdhiyow, waxa inii soo socda waxaad ka anfiriirtaan, inaad ka tashataan, inaad la tashataan ma diidin, laakiin inaad ka tashataan baa qurux badan. Waxa dhacay, nin walba intiisaan sheegaa anigu. Islaanta la idhaahdo Bukaaco aad u taqaaniin ee Raadiyo Bukaaca tiraahdo, anu Bukaaco uma aqaano, si aad u fahantiin baan magaca u hadal qaadaya, ee la yidhaahdo maxaa la yidhahdaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad ii sheergaray aadayaal, Soomaalidana igu tuura. Waxaan ku hadlayana ku tiri kuteena maa. Haddaad dhaylisatiinna beri baad xasuusan doontaan, beri ayaad xasuusan doontaan. Laakiin anu waan hadli taariikh hadalkaasina, haddaan dhinto iyo haddaan noolaadaba halkan buu ku jiri doonaa. Haddaan dulm wado iyo haddaan barabagoond wado iyo haddaan dad durayo oon ka doonayo, maxaa la yidhahdaa, inay xumeeyeen aan ku xumaynayana waa la arki doonaa. Xaqaa mar walba guulaysta. Anu xaq baan ku hadlayaa. Inuu Cumar Geele tala ma hayo, hadalkiisuna ma shaqeeyo. Islaam baa shaqaysa hadalkeedu. Waxaa halkaana dhigayna waa niman Ciise ah een dalka u dhiimaneen u dhaarinay weeye. Islaantan annagu dalka umaanu dhaarin, ceebna nuguma le, cayna nuguma le. Dad caytamaa jira, laakiin dhaliisheeda waan sheegaynaa. Baaba'a Soomaaliyeed horteed waxay u kacday inay reerkii ay u dhaxday ee awlaadda u dhashay inay baabiso Khadra Maxamuud Xayd. Wayna maalintay fuushayna tiri dumarkoogaan ka bilaabi. Ciise hadduu Ciise oo Balaas Raambo baad u yaqaaniin dadka badankiisu, Balaas Maxamuud Xarbi baa la yidhahdaa, oo ka sadaqadaysanaya haddaan tusi waaye. Laakiin afkayga ka tira Ilaahay ma oran, Ilaahay ma oran, mana garanayno. Ciisayna ku dhex kortay, Ciisayna ku dhex ka guursatay, reerka Canfareed bay ka guursatay, ummaddaa bay ku dhex noolayd. Xumaantan iyo xigdigan meel ay ka wadana anu horta shaqo kuma lihi, laakiin waxay samaysaan sheegaya. Odayga u fasaxayna waa inuu Cumar weeyaan. Inuu Cumar dad bayni odhani waa sidii madaxweynaha Maraykanka iminka haysta waxa ku dhacay ilow, maxaa la yidhahdaa, khudbadda waar waa been, wax walba waa ogyahay uu ugu talagalay. 2001-dii reerka Ciise uu ka dhashay ee Cabdiraxmaan Ceeleya la yidhaahdo waa kuwa ay maqlaya odayadayada. Haddaan been ka sheego afka ay maroorsamaya. Uu u yeedhay, iyaku uma tegin oo uu yeedhay. Wuxuu ku yidhi: waan isa soo sharaxayaa, dalkanna waan maamulayaa, duco iyo waxaad ii haysiinba waan iga rabaa. Dhegaysaa lagu yidhi, dalka iyo dadkaba inaad anfacdo waan kugu ducaynaynaa, inaad awlaadda iyo qarankaba anfacdo, laakiin mid baan ku weydiinaynaa baa lagu yidhi. Caasho Boqore soo xasuusan maysid baa lagu yidhi, Xasan Guuleed qabaye, Ilaahay oo u naxariisto waalidiinteenna iyo intii naga dhimatay iyo ummadda Islaamka oo dhanba. Xasan Guuleed baa qabi jiray, marwadii Xasan Guuleed ba ahayd, marwadii dalka ahayd. Waxaa lagu yidhi: Caasho Boqore soo xasuusan maysidaa? Caasho Boqore inaad xasuusatid baan rabnaa. Sabab buu yidhi. Waxaa lagu yidhi: islaantaada siyaasadda ka saar, marwadaada aad qabto siyaasadda ka saar. Af cad buu uga idhi, waan khabaynaynay, waxaad qurmisato uu ku qurmistaa bay tirahdaa Soomaalidu. Af cad buu ugu yidhi, kursigan iyadaa ay keentay, kursigan iyadaa ay keentay. Ummadda Soomaaliyeedayna dhegaysta, nama taqaaniin, maxaa rahdayey, mucaaradkayaga iyo muxaafidkayaguna waxba niima sheegaane, annagaa runta sheegayne. Anu waxaan ka dhashay waa adeerkay odaygo, reer buu igu xiga, adeerkay aabbahay la dhashay maaha. Nin Ciise ah, Ciise uu sii kala baxaa waa lix aqal, lixda aqal baan ka mid ahay, jilib ka mida jilibku ka dhashay, nin Mamaasan aan ahay, reerka Mamaasan, dheg Mamaasan, odayadoodii aqil iyo maxaa dhahdaa waxay lahaayeen oo dhan buu iskugu yeedhay. Wuxuuna ugu jawaabay: tan iyadaa kursiga ay keentay. Waxa weeye waxay iyadu samayso unbaan samaynayaa. Haddaba midbaan nii sheegayaa, islaanta Bukaaca la yidhaahdo anu waan dhaliilaa, haddana waan dhaliilayaayoo waan ka soo horjeedaa siyaasaddeeda, waayo uma socoto isbeddel, waxay u socotaa qaalbiyaalad iyo qurun iyo xigdi. Reer bay meel u xallinaysaa. Jabuuti, ummadda Jabuuti oo dhan inay wada noolaato waan jecel nahay, qarankaygana waan jecel nahay, inay cadaalad la helana waan jecel nahay, laakiin iyadu munaafaqad kale ay wadaa. Ummadduna intay ila arkayn maan, anu waan arkaya, Ilahay waa iga qaban doonaa. Waxayna necab tahay Soomaalida, weliba gaar ahaan waxay sii necab tahay reerka Ciise la yidhaahdo. Wayna sabcaydaa, xitaa waxay gaadhay inay gabdhaha, siyaasad baan ka hadlayaaba ka orani, ina yaroo fuurlaba ah gabadhi waa caleendaadooda, ninkay doontay u dhaxdaa, ninkay doontay guursataa. Inay Ciisanimo u caydo ay nin gaal ah siyaasadda may gashaa.
Siyaasadda horta cay male, inaa qofka noloshiisana lama galo, wixii uu khalday baa la saxaa. Adduunka mucaarid muxaafid buu ka jiraa, taa shaqa kuma le. Islaantani dagaalada ka socday reerka Canfareed bay kula jirtay dagaalka, reerka Ciisena way kula kacsanayd. Laakiin maanta run bay sheegtay, nin walba intiisaa la sheega. Weli inta ay hadlaysay maad iga maqasheen Guduud Carwo? Waa islaanta Bukaaco, run bay sheegtay. Firdhiye idaacadda maa laga soo saaray markayni lahayd laba ereyba, laba hadalba oo hortay la sheegay. Waayo anu nin qurbo joogaan ahay, xilliga aad arkaysaan suma wallaahi nina inaan u faanaynin. Wax dantayda ayaan ka soo baxay oon u kallahay 4tii subaxnimo, 5tii baan ayaan tareen iyo basas la socday. Weli gurigaygii maan tegin. Ilaahay waa imaqlayaa. Ninna maxaa la dhahdaa cabsi iyo ha lagaa sheego uguma lihi, laakiin waan diidaa dulumka, waan diidaa xaqdarrada. Ina Cumar wuxuu doonayaa ummadda Ilaahay inuu ku diro reerka Ciise, inuu Soomaali ka dhex saaruu doonayaa, inuu naceebeeyo Soomaaliya. Waxbaad nagu taqaaneen wallaahi. Odayaal waaweyn an qurbaan joogaa waxay igu yidhahdeen waa reerkii Ciise een xeerka ku naqaanay, een dhaqanka ku naqaanay, ee Soomaalinimada ku dhaaranayay, maxaa ku dhacay? Annagu maanu aqoone, laakiin waxaan ka haysanay dhaqankoogii iyo xeerkoogii iyo kala dambayskoogii iyo ugaasyada lahaa ee reerka keliya tee hal ugaas hoos taga ee dhulkooga iyo Ciise waa wada Ciise ku dhaqma ummadda Soomaaliyeed. Ciisuu ahaa. Ciisena sanadka waan ka yaabana. Haddaba hanaga yaabine, annagaa nii sheegayna. Annaga 77kii dhibaatadiina qabsatay wax baabaa nagu sii kordha maahine, waxba nooma kordhaan. Maantay noogu daran tahay maanta. Maantana waan ka baxaynaa. Dulum baanu nagu hayaa, baabaa baanu nagu hayaa. Waxaana la dagaalamayana inuu Cumar oo keliya tay maaha, waa dowladda Faransiiska, Abudabay laftigeyga, Maraykan gebi waana nala dagaalamaya. Dowlado shisheeyaa ku jira dagaalkaa socda. Ummaddaa Soomaaliyeed baana kala simannahay dhibta iyo dhibaatada. Firdhiyow, runtaa idiin sheegaya, odaygani waxba ma sheego, waa been. Idaacadda Jabuuti waa la diiday inaan la mariyo hadalka ay ka dhawaajisana. Islaanta waxaan u leeyahay maantaan weligeed run ay sheegaysa maantaan maqla. Laba ereyba ani waa lai soo sheegay, waqti baananu hayne. Ninka Cari Xaraaro la yidhaahdo wuxuu ka hadlayeyna waa run. Farxiyo Bukaaco naagta isku la yidhaahdana ee Guduuda Carwo anu aqaanana hadalkeegu waa run weeyaan. Islaanta Khadra Maxamuud Xayd waxay gaadhay inay tiraahdo ninka Mustafa Facebook ay u bixisay, Facebooka dee rag baa iska lihine, waa ninka wasiirka tacliinta ee Jabuuti weeyaan. Wasiirka tacliinta Jamhuuriyadda Jabuuti waa nin Cisaaqa oo Habar Awal ah. Waa ninka wasiirada iyo direkteeradaba usoo doortay islaanta. Ninka iigu yar ku tiraahdo ninka idaacadda haystaaye waa nin Gadabursiya, macalin Carabi buu ahaa, shalay buu dalka yimiday, ayaa keenay wasiirada. Xitaa ninka haysta wasiirka arrimaha gudaha Jabuuti ee Ciise ee mamaasan isagaa keenay. Maxaa la ninka Ismaanbiiq la yidhaahdo isagaa keenay. Islaantaa tidhahda iisoo xul waxa alliya waxa directeer iyo waxa alliya waxa macalin magaalada Jabuuti ka ah iyo directeero. Ninkaa Habar Awal islaanta u dirta, nin iisoo door bay ku tidhahdaa. Dalkii loo dhiibayna Cumar islaam baa maamusha, islaam buuna hadalkeygu socdaa. Meel baa wax naga tusaya inuu hadalkeygu socdo. Inan yar baa jira. Inankaa yar wuxuu ahaa kook buu ahaa, cuntada u karinayey wuxuu ahaa dabaakh buu ahaa, cuntada u kariya oo cuntada soo tababartay. Ismaaciil Cumar cuntada uu cuno ayuu dadka kariya, cuntada u kariyu ka mid ahaa. Inankaa yar waa inan yaroo Ciise ah. Inankii yaraa maalin maalimaha kamiduu ku yidhi, war dalxiis baan tegayaayo, meelahan ay Canfartu u badan yihiin ee la idhaahdo Tajoora, buuro agteeda ah buu guri ka dhistay, beerna ka qotay. Waa Ismaaciil Cumare. Hadda Soomaaliya dhegeysta. Inankii yaraa cuntadiisuu jeclaa. Wuxuu ku yidhi, wallaahi inaanan been sheegay mataa lay maqlaya, carwaa been ha la yidhaahdo.